War saaxiibayaalow, ugu dambeyn habeenkii qof kastoo annaga naga mid uu sugaa waa kana, waa imaaday. Ar habeen dambe maxaa waryaallaa? Champions League ugu dambeyn is back. Carlo Ancelotti iyo Diego Simeone, Alvarez iyo sidoo kale Mbappe, Griezmann iyo Vinicius Junior. Ar meeshaas maxaa ciyaartaalla? Wax badan le aan muuqaalkan iskula firin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabihii ugu dambeeyay ee kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, Real Madrid maxaa ka cusub, Vini Jr oo ceeb dhexda ka taagan, macalin Guardiola oo Rodri ka hadlay, Neymar, wax badan le aan muuqaalkan iskula firin doona hadduu Allah wadal karaan noqdo. Sida caadada noo ahaydba, mid kastana waa isdul taagi doonaa. Haddii marka aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaana u soo laabto muuqaalkayga, aana ka hormaro dhankan idinkaan ileeyihin Federico Valverde. Valverde waayadan dambe macalinka asagoo yani dhaawac saas u weyn aan qabin oo wax yar oo been qaba aa runtii la nasinayay. Waxaa loo nasinaya ama loo carbinayay kulanka Champions League ee habeen dambe ay la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waaye Valverde hadda wararka qaar waxay sheegayaan ilaa iyo hadda 100% fit ma wada ahaa leeyahay Valverde. Marka waxaa laga yaabaa in kulanka uusan ciyaarin, waa laga yaabaa, laakiin ani ahaan warka waxaan isleeyahay waa been, sababtoo ah Valverde waa diyaar. Yaa ka maarma Valverde? Ma Vázquez ciyaari kar? Waa may. Marka Valverde waa muhiim, hadduu ku ciyaara right back iyo hadduu ku ciyaara khadka dhex, marka marnaba kama maarmaan kooxda Real Madrid. Marka maadaama Don Carlo kulmada ugu dambeey dhan 90-ka daqiiqo uu nasiinaya Valverde, waxay u badnaan doontaa in Valverde uu ciyaari karayo. War saaxiib yaalow, ninkan Vinicius Junior leeyahay maxaa ku dhaca? Maxaase ka qaldan ninkan? Hoogan uu ku sugan yahay maxay tahay? Vini Jr keliya hal gool uu dhaliyay oo liiga ah tan iyo 25-kii November. War ninkan maxaa ka qaldan? Vini Jr isagoo laaciba isagaa ninkan mar kasta asaa isbahdila. Ninkan Vini Jr hadduu keliya iska dhaafo qaylidan, hadduu buuq iska dhaafo, hadduu Vini kubadiisa keliya u ciyaaro, ani waxaa isleeyahay Vini wax badan horta qabsan karaa. Laakiin Vini intuu arbitra la murmaayo, intuu arbitra ku qaylinayo, intuu taageerayaasha la ciyaarayo, Vini Jr waxna ma qabsan doono. Ballon d'Orna weligiis aliis ma qaadi doono. Vini xirfad yani ku filan waa leeyahay, waa nin dadaal badan waaye, waa nin hard worker waaye, speed waa nin wax walba uu leeyahay, laakiin ninkan dabeecadiisa arrintii wax walba u diidi doonto. Haddana waa kaasa ninkan waayadan dambe runtii waa ka jaban tahay. Dhan kaleto waxaa lasii cadeeyey, maadaama Atletico iyo Real ay ciyaari doonaan hadduu Ilahay maalinka beritoora ah, Raul Asensio in kulankan kusoo bilaaban karo. Kulanka ugu dambeeyey qaladka uu galay, wallahi billahi ninkan qalad uu galay. Ma og tahay Don Carlo inuu galay kulanka ugu dambeeyey oo Real Betis inuu qalad galay? Ma og tahay qaladkaas oo ah inuusan kusoo bilaabin Raul Asensio oo formkiisa ku jiro, inuusan kusoo bilaabin? Taa awgeed inuu doorbiday Alaba oo waayadan aan ciyaarin, inuu doorbiday wixii ka raacan waa la ogaay. Laakiin hadda waa kanaa macalinka waxaa leeyahay waxaa lagu soo bilaabi doonaa Raul Asensio, waana lasii xaqiijiyaa leeyahay. Raul Asensio wuxuu noqday ciyaaraha muhiima labadii kulan ee yani kulankii Man City, labadii kulan Man City, kii Atletico iyo dhowrkii kulan ugu dambeysay wacdara uu runtii weerarkan dhigaya. Marka haddana waxaa leeyahay kulankaas waa lagu soo bilaabi doonaa, isagii Atletico mar kale runtii is arki doonaan. Mid kale, mid kamid ah daafacada ugu fiican ee kooxda Real Madrid, Antonio Rudiger, isagana runtii maanta wuxuu jirsaday da'da 32 sano. Real Madrid ninkan waxay ku heleen runtii isagoo yani waxay heleen oo free ah oo wax lacag aysan ugu bixin, waxqabadkiisa iyo wax badan oo kooxda Real u qabtay wayna ku nasteen dhihi karaa ninkan tan iyo maalinkii ay qaateen. Waxyaabaha Real ay ku dheeraysa waxaa qayb ka ah inta badan markay Real ciyaartooyda soo qaadanaysa badanaa free ku soo qaataan. Haddaa tusaale kuu soo qaado, Antonio Rudiger kamid free ku heleen, Mbappe free ku heleen, waxaan rajeynaa inay sidoo kale Alaba ay free ku heleen, dhowr ciyaartooy oo runtii qaab free ah ama xor ay ku heleen runtii ay jirto. Waxa ka saacidana waxay tahay Real iyada koox weyn ah, ciyaaryahan kasta marka ku haminaya inuu ciyaaro kooxdan maqaamka sare leh ee weyn. Real marka maadaama hadda Rudiger uu kasii duqoobayo oo 32 sano uu sii marayo, hadda ka horna ay free ku heleen asoo intaan kasii yar ay free ku heleen, waxay rabaan inay soo qaataan rabaan Saliba oo aad ugu da'yar marka loo eego Rudiger. Saliba 24, 23 jira, waa taasaa ka dhan ku sheegay. Salibana waxay rabaan markii uu qandaraaska dhamaado, maadaama Arsenal ay caadi yani ay u iibinayn ay gadaynin, waxay rabaan in markii qandaraaska u dhamaado inay mushaar fiican siiyaan rabaan oo qaab free ah ay kusoo qaataan rabaan. Marka Real Madrid caadi maahan, waxay isku diyaarinayaan inay daafacyo fiican oo daayar ay soo qaataan. Waxaa kamid ah daafacyo rabaan Pedro Porro, Alexander Arnold, William Saliba iyo dhowr ciyaartoy. Mid kale xataa u ciyaara kooxda Bournemouth oo la yiraahdo Dean Huijsen, ciyaartoy yar ku arki doontaa oo daayar ah oo ciyaari doonaan daafaca kooxda Real Madrid. Xitaa Raul Asensio ka rabin, isaga naftirkiisa wuxuu qayb ka yahay mashruuca dheer ee kooxda Real Madrid. Marka Alaba iyo Tchouameni iyo filimkaas ay cuni doono oo saas ugu dhamaan doonaan. Midda kale, xiriir kubadda cagta ee Faransiiska runtii ma ogolaan doonaan inay ciyaartooda ay afuraan marka yani ciyaar ay socoto. Yani inta badan leh horyaalada hadda Premier League oo kale, horyaalka Turkiga oo kale, kan oo Belgium oo kale, inta badan leh markii yani xilliga afurka la gaaro waa la istaajiyaa iyadoo la ixtiraamayo, dhowr daqiiqa la siiya ciyaartooda ay ku afurayaan, timir iyo waxay ku cunayaan, kadibna ciyaartooda dib loo bilaabaa. Laakiin Faransiiska taas kama dhaceyso oo dalkaas saaxiib adduunyada Ilaahay u necbanaa dalkaas. Hadda ka horna madaxweynahooda wuxuu ahay nabiga sal alay wasalam. Marka waa sababta markasta kooxda PSG u necbanaa. Wallahi billahi kooxda PSG adduunyada Ilaah u necbanaa, wax kale ma ahan, dalkaasay ka dhisan tahay, mana liituso ani PSG. So marka dalkaas dhan muslimiinta waa laga necbiya, saasay taa muslimiinta u badan dalkaasay ka ciyaaraan. Idris Gueye hadda ka hor kii Everton u ciyaari jiray, meeshuu kasoo orda halkaas waaye. Inta badan marka dalkaas muslim neceb asaa dhale. Marka xiriir kubad cagta ee Faransiiska marna uma ogolaan doonaan inay ciyaarta inta istaajiyaan ciyaartooyda muslimiinta ay afuraan marka lagu guda jiro Ramadaanka.
Taasna runtii muslimiin badan aad ugu caroodeen. Waxaa laleeyahay waxaas horyaal maahan, waa horyaal wasaq ah aa laleeyahay. Horyaalkaas Ronaldo hadda kor wuxuu dhahay waxaas horyaal maahan, yiri Bojo. Xidiga kooxda Man City ee sanadkan aad u tabeen, xidiga dartiisa Man City wax walba isaan ugu dhacayaan, Rodri waxaa laleeyahay marka uu soo laaban karaa, siduu xaqiijiyey macallin Pep Guardiola. Guardiola wuxuu dhahay waqtidii soo aadan waxaa laga yaabaa in la heli kara ninka ay leeyihiin Rodri gormadan uu kusoo laaban karo. Runtii saas waxaa xaqiijiyey macallin kooxda Man City ee Pep Guardiola. Wuxuu dhahay Rodri marka wuxuu u muuqdaa mid wanaagsan, wuxuuna had dareemayaa kalsooni iyo sidoo kale farxad si uu dib ugu soo laabto kahor koobka adduunka macallin Rodri. Marka Rodri waxaa laga yaabaa waqtidii soo aadan inuu soo laabto seasonka soo aadan. Rodri oo dib u soo laabtay, hore waxa uu sii joogay wiilkan ay leeyihiin Cabdiqaadir Khusanov iyo Vitor Reis iyo Marmoush iyo kuwa kale hore usii joogay. Wax badana runtii laga filan karaa kooxda Man City cid iska celileed markaas. Xitaa waxaa idinku iloobay Nico Gonzalez ayaa idinku iloobay asagana oo imtixaan kale ahaa isku soo diyaariyay waqtiyada soo aadan leh season cadaab ah oo kooxda Manchester City ay diyaar usoo noqonaysa in wax walba ay burburiyaan. Dhan kaleto ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva xalay ugu dambeysa runtii wuxuu dhalaa free kick, lix gool miya uu ku lug leeyahay, saddex saddexna waa caawiyey, afar mar oo man of the match ku guuleystay. Wax qabadkiisa caadi maahan, keliya wuxuu ciyaaray lix kulan uu kusoo bilowday runtii ninkii dhahay Neymar. Marka wax qabadkiisa inta laguma soo koobi karaayo. Marka Neymar wuxuu diyaar u yahay inuu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Xitaa waxaa leeyahay Neymar wuxuu diyaar u yahay in mushaar yar uu ka qaato kooxda Barcelona si uu isugu diyaariyo koobka adduunka soo aadan ee 2026-da. Neymar marka warkaas cadiya Neymar soo laabashada. Marka Neymar waxa ugu weyn uu ka dabacsan waxay tahay Neymar wuxuu rabaa inuu World Cup-ka mar kale dib ugu soo muuqdo rabaa, waayo marka koox weyn u ciyaaraysid mar kasta banaanka taala. Marka Neymar wuxuu isleeyahay Barcelona imaw, wax badanna Barcelona u qabo, iskuna muuji halkaas World Cup-ka waxaa waa ciyaar oo ka qayb qaada. Xitaa fiiriya De Bruyne hadda muxuu rabaa in hal sana uu sii sixuu rabaa si World Cup u ciyaaro. Haddaa koox Sacuudi meelahaas ka dhacda World Cup-ka habarteeda ka tala ciyaartay suurtagal baa inta badan leh. So marka taas waa midaas. Midda kaleeto xitaa fiiri ninkii ay leeyihin Luka Modric oo kale, asagana xataa wuxuu rabaa inuu hal sana kooxda uu sii sixuu rabaa si World Cup asagana uu yani u ciyaaro rabo. Marka muhiimadda World Cup ay leedahay qofkii yaqaana runtii afahmi karayo xitaa. Marka laakiin hal dhib jiro, waxaa leeyahay Hansi Flick ma rabo inuu Neymar uu soo laabto, waayo yani hadda kooxda Barcelona Hansi Flick wuxuu arkaa koox fiican uu arkaa oo fiican. Marka wuxuu isleeyahay Neymar ama uu idin qasaa uu isleeyahay Hansi Flick. Marka waxaa leeyahay Hansi Flick ma xiiseenayo in yani Neymar uu kooxdiisa u imaado. Bal hadda fiiri, iskaba dhaaf Barcelona seasonka waxay qabatay, kaliya waxaa ka soo qabtaa 2025-ta, 15 kun la ciyaareen, 12 mar ay guuleysteen, saddex bareej galeen, hal mar lagama badin, 52 gool ay dhaliyeen. Hadda isku qanacsan yihiin taageerayaasha Barcelona. Asaga xataa Neymar xataa ani ahaanteeda waxaa isleeyahay hadduu Neymar hadda kooxda waxba kusoo kordhinayn, mila fiicno in Neymar uu soo rabto, waayo hadda Barcelona ay fiiriya, Cubarsi gool dhalinayo, Araujo gool dhalinayo, kii Hindiga Martin gool dhalinayo, qof kasta gool dhalinayo. Laakiin Neymar hadduu imaado kooxda haddii iswacda ka waran beesh haddana buuqa ka dhalan lahay. Neymar keed haddana ma yeelayo, haddana Raphinha booskiisa adheelayo miskeen. Marka waa yahay ma Raphinha oo seasonkan cadaab ah loo fariisan karaa Neymar? Waa maya. Neymar haddii uu imaanayo waa in la dhahaa waa saaxib ma qaabilaysaa, wax kasta muu dul qaadan doontaa, kadib wax walba ma yeela in la dhahay noqonaysaa. Dhacdadan oo la yaab kale bal ila fiiri. Haddii aad tahay qof muslim ah waa ku farxi doontaa. Horta waxaa ognahay Lamine Yamal iyo Fati in labadaba ay yihiin muslimiin. Ogow markii ay ciyaarayeen Barcelona tartanka Supercopa de España ay ku ciyaareen dalka Sacuudi Carabiya, ninka ay leeyihiin Ansu Fati runtii wuxuu u safray Maka u safray si uu usoo guto cumrada. Laakiin Lamine Yamal asna naftiisa wuxuu rabay si uu ninkan sameeyey asaga inuu sameeyo, maadaama dal muslim yani asaga maadaama uu muslim uu yahay. Laakiin taa way u suurtageli weysa, maadaama sharciga runtii uu diiday carruurta da'doodu ay ka yartahay 18 sano inay cumrada ay runtii isu gutaan. Arrinka aad ugu xumaaday, maadaama uu rabay in runtii wax khayr uu sameeyo uu Ilaahay runtii ugu dhawaanayo, maadaama uu suurtageli weysay. Soo marka waxaan dhihi karaa Lamine Yamal runtii anima u malaynin Lamine Yamal dadka diintooda qarsada waa saaxiibayaal hadda ogaaday, sababtoo ah wax walba oo khayr aad samaynaysid adiga Ilaahay keliya in yani idin dhexeysaa la rabaa. Marka Yamal inta badan ciyaartoy waxaa arkaysaa markay gool dhalaan sujuuday waxaas arkaysaa. Lamine Yamal weligaa soo sujuuda ma arkin. Waxa loo sujuudana football maba aha. Yani inta badan dadka waxay dhahaan shukri waa iyo mahadnaq waa, laakiin ani ahaan meel qurxoon midaas. Dhan kaleto Hansi Flick wuxuu leeyahay ha ka walwalina ninka ay leeyihin Lamine Yamal wuu soo laaban doonaa, gool dhalintiisa runtii wuu la soo laaban doonaa, taas waa hubaal, dhowaan ayaad arki doontaan yiri midaas. Xoogaa Lamine Yamal wayaan dambe gool ma dhaliyo, laakiin caawina uu sameeya, laakiin gool ma dhaliyo. Goolka aad ugu adag xoogaha waqtigan dambe Yamal. Marka Yamal haddii uu rabo inuu tiigsado maqaamkii Ronaldo iyo Messi oo inuu gool badan dhaliyaa. Xidiga kooxda Aston Villa amaahda ku jooga ee Marcus Rashford oo qof walba runtii asaga uu ka hadlayo, ninkan muxuu sameynaa waayahay. Waxaa amaana markaan macalinka kooxda Aston Villa ee Unai Emery markaa amaana, muxuu leeyahay awoodiisa caadi ma ahan uu leeyahay Marcus Rashford. Runtii waxa uu sameynaya wax waali waaye. Runtii waxaan yani jeclaan lahayn inaan ka faa'iidaysano, mana doonayno runtii inaan ogaano sababtii uu runtii ugu tagay kooxda Manchester United. Yani wuxuu leeyahay anaga marabno inaan ogaano sababtii Manchester United ugu tagay, waxaas inaan ogaano marabno. Waxaa muhiim noo ah keliya inuu asaga faraxsan yahay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahayn in isaga halkan aan kusii heesano. Unai Emery marka waxaa moodaa inuu aad iyo aad u jeclaaday ninka Elaine Marcus Rashford. Weliba waxaa caddeynaya midaas qaabka asaga hadda ugu hadlaya, weliba xitaa keligiis muu ka hadlo ama xitaa wuxuu leeyahay ninka Elaine Marco Asensio isaga xitaa waxa uu sameynaya caadi maahan, kalsoonida goolasha faraha badan uu siinayo, sida uu ula qabsaday kooxdan, kalsoonida aan siinay. Muhiimadda waxay tahay qofka waa inay kalsooni siisa uu leeyahay. Labadooda marka waa ku faraxsanahay in kooxdan ay joogaan, waxaana rajayn doonaa in labadooda ay noo sii fiicnaan doonaan, wax badan ee kooxda ay siin doonaan.
Marka kulley waa arki doonaa Champions League haddana ay ciyaarta marka Aston Villa wax badan inay raggan qabtaan laga filay hadduu ilaahay, maadaama kulamada ugu dambeyn ay wacdareynayeen. Dhan kaleeto, kooxda Juventus waxay xiiseynayaan in mar kale ay saaxadda kubadda cagta ay dib ugu soo celiyaan macalin Muu Xavi. Arninkan Xavi Barcelona suu ka dhigay maarta bilowgiisa wuxuu sameeyey maarta inuu koob guuleysto maarta taqsiiba. Marka Xavi nin xama weliba ciyaartoy hadda Barcelona ciyaarto dhan Lamine Yamal iyo kulli inta ugu badan isagaa soo saaray. Maanta Barca waxay tahay asaga Hansi Flick, asaga naftirkiisa lama xaqiraayo wax badan oo kooxdu qabtay Hansi Flick, laakiin mentality waxaas yani uu siiyay Hansi Flick, laakiin ciyaartoyda ugu badan wax soo saaray Xavi waa runtii marka runta laga hadlo waaye. Hanta Hansi Flick yaa la soo gaday keliya Szczesny oo marka hore ciyaaraha ka fariistay iyo Olmo loo keenay, inta kale waxaaba ciyaartoyda Xavi waaye. Maadaama maalahaas la cadeeyay in Xavi Hernandez uu markaan rabo inuu macallin dib u noqdo oo xoogaa nasiinada ay usoo dhamaatay, markaan waxaan leeyahay Juventus 100% kooxda aad u xiiseynaysa ah inay qaataan ninkan leeyahay Xavi Hernandez. Xavi marka Xavi ma kaftama, Juventus oo balaayo ah runtii waa arki doontaa. Laakiin asaga horta wuxuu ku leeyahay runtaas ku sheega waatay waxay isku haysteen markii waxoogaa Barcelona xaalad dhaqaale darre haystay, waxay isku haystaan ahayd yani ninkii ay dhahayn Laporta kooxda dhis yur saaxib, aniga Real ala xifaartamay kooxda dhis waxa ugu weyn oo kooxda uga tagay waxaan dhihi karaa waxaas inay ahayd. Marka Xavi Hernandez waxaa laga yaabaa inuu kooxda Juve macallin u noqdo. Thiago Motta marka waxaa laga yaabaa asaga naftiisa inuu kooxda uu ka tago kooxda Juventus. Xidigan au jeedin magaciisa waxaa la yidhahdaa Trincao. Horta niyo Trincao saaxiibayaal kii Barcelona mu haddaan qaldaneen no Trincao ani da'diisana wey intaan malin haddaan fiiri 25 sano runtii uu jiraa. Soo yarkan Sporting u ciyaaraa, kooxda Sporting waxay rabtaa inay sii heesteertaa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay laba kooxood oo labada Manchester runtii ninka ay raadinaysa oo weliba xiise baan u qabaan, Manchester United iyo sidoo kale Man City. Waxay marka rabaan labadooda in ay qaataan ninka ay leeyihiin Trincao. Marka waa arki doonaa cidii qaadan doonta, Man United ah sidoo kale ma Manchester City ah. Sidoo kale maalintaas mar ma ogeed Barcelona la dhahay xidigan ay qaadan kartaa. Xidigan qadka wuxuu ka ciyaaraa inta badan abuurkiisa ninkan ku caayan xoogaa sankiisii si kale asagan abuurka qofka bini'aadamka lagu macaan qofka Ilaaha san ka dhigay mogtay Barca. Marka ninkan maalintaas way qaadanaya la dhahay yaab dadka dhan ku qoslayn. Qadka wuxuu ka ciyaaraa Bayern Munich rabta inay qaataan, waxay rabaan inay Bayern ay ku bedeshaan, waxay rabaan inay ka dhigaan bedelka Joshua Kimmich haddii Kimmich uu ku biiro kooxda Arsenal in yarkan ay qaataan rabaan. Yarkan wuxuu ciyaaraa kooxda Stuttgart uu ciyaaraa, qadaxa waaye. Magaciisa waxaa la yihahdaa Angelo Stiller miyaa magac dhib badan uu leeyahay. Marka waa arki doonaa haddii ay Bayern qaadan karaan haddii kaleeto. Ninkan ujeedin Zubimendi waaye, waa mid kamid ciyaartooyda ugu necban waa ninkan waaye. Noolo ka dhib badan ninkan iyo kooxdiisa ma jirto. Mar kastana waa sheegay wax ka dhib badan ma jiro kooxdiisa. Ninkan ma la qaato, asigana kooxda kama tago, mana joogo, mana baxo. Nin luqaafo badan ninkan waa Zubimendi waaye. Hadda waxaa leeyahay haddana Arsenal mar kale ninkaas loolankiisa dib uu soo laabtaa leeyahay. Xidigan geeska jira ujeeda waa goolahaha kooxda Burnley waaye, Championshipka ka ciyaarta Burnley waa taqaanin. Waxaa la yidhahdaa ninkan goolahay waa magaciisa waxaa la yidhahdaa James Trafford lahaa. Newcastle yarkan aad u xiiseynaysa, waxaa laga yaabaa Newcastle in wiilkan ay soo qaataan laga yaabaa. Newcastle marka ninkaan soo qaataan waxay iska fasixi doonaan Pope ay iska fasixi doonaan oo ah goolahooda koowaad. Cunugii kooxda Manchester United ee Mason Greenwood waxa uu sameynaya aqliga ayaa diidaya. Bal hadda wiilkan joogi lahaa ka waran, midkan iyo Rashford iyo Garnacho waxaas oo dhan ay sii heesanad ka waran oo ma isla wada joogi lahaa, wax badan ay runtii qaban lahayn. 26 kulan markuu ciyaaray 16 gool wali saddex caawin waa sameeyey, taasoo runtii ah wax cajab badan. Safkan ujeedada waa safkii 2019 ku guuleystay Champions League waaye. Raggan raggii Liverpool usoo jabhaday waaye waqtigii ugu dambeysay. Hadda intooda badan yani in yar hadda kooxda ka joogto nin walba hadda waa kana. Waxaa hore Soomaali waxay u dhahday rag iswaa waayaha kala geeday kulligood. Hadda fiiriyaa, Matip ciyaara waa ka fariistay, Firmino wuxuu la jiraa kooxda Al Ahli la jiraa, sidoo kale Fabinho midkii ay leeyihiin waxaa wuxuu la jiraa Al Ittihad la jiraa, Robertson Liverpool jooga, Henderson Ajax uu jooga, Al Ittifaq uu jooga, Georginio Wijnaldum, Sadio Mane uu joogo kooxda maxaa lahaa isheeg Al Nassr. Marka rag iswaayey saaxiib waayaha marka aan kala geeyey Liverpool awgeed oo noocaas hadda kooxda ka jooga. Marka Alisson Becker, Mohamed Salah, Alexander Arnold, Andrew Robertson, yani dhowr qof le hadda joogta, inta kale waxaa runtii waa ku daayeen. Midda kale, ma og tahay in Kevin De Bruyne uu yahay ciyaaryahanka ugu caawinta badan ee taariikhda FA Cup? Ma og tahay 17 caawin uu leeyahay, halka Heung-min uu leeyahay 11, halka uu leeyahay ninka ay leeyihiin Raheem Sterling asagana 11? Marka ma u malayn dooni in laga soo baran doonto yani labada nin inay kasoo baran doontaan ilmaha, inkastoo hadda Heung-min uu laga yaabo in mar kale uu kooxdu ay kusii sugnaado dhowr sano kale, adi 2 sano ilaa hal sano kale inuu kooxdu sii joogo laga yaabaa, laakiin Sterling waayihii soo ku daayay. De Bruyne waxaa laga yaabaa asna naftirkiisa in hal sano uu kooxdu sii joogo ah marka laga yaabaa. Marka sabtida qalbiga masantiin waxaan jeclaa markaa inaan muuqaalka halkan kusoo koobaad laba dil kala noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sidoo kale sii share garay, kuna soo biiri channelkan follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamarka furto. Waxaan saaranahay wadada aan ku gaar lahayn 100,000 oo subscribers. Hadda inaan yani 100,000 gaarna kali waxaa noo dhiman 3400 miya camal bis aan nooga dhiman. Marka haddaad subscribe hore noogu saar, hadda noo saar si aan u gaaran hadafkeena ah 100,000 oo subscribers. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Tyga Bella. Nabad.